Bendera juu, bendera juu. Muonyesheni bendera mama.
Dalka ayaa si weyn haatan waxaa looga dareemayaa inuu galay xilli siyaasadeed doorashada 2022-ka. Qof kasta oo siyaasi ah ayna ku jirto han siyaasadeed waxa uu sii calaamaystay kursiga uu doonayo inuu ku tartamo sannadan 2022-ka. Elizabeth Lubalo oo tartamaysa kursiga xildhibaanka dumarka ee ismaamul goboleedka Mombasa iyadoo madax bannaan ayaa iyadoo la hadlaysay taageerayaasheeda waxay ugu baaqday in ay reer Mombasa ay ka shaqeeyaan nabadgelyada xilligan oo haatan dalka guda galay arrimaha doorashada.
Hii mambo ya amani, ile kitu nataka kuambia ni kuwa sote tunakaa Mombasa County, sio? Mombasa County tuseme imekuwa metropolitan, yani tuseme kuna makabila nyingi ambazo ziko hapo ndani, si ndio? Kuna watu wa nje. Kwa nini siasa tugawe? Kwa nini siasa tugawe? Lakini peace starts from you and me. Tuwache chuki za siasa, na Mombasa ni one beautiful place, tusiharibu, si ndio?
Aamina Shaale oo ka mid ah haweenka siyaasiyiinta ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegtay inay dumarka ay ahmiyad gaar ah ay ugu fadhido nabadgelyada xilliga doorashada.
Doorashada waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyo u dhacdo sidii sanadadii aan soo dhaafnay, shantii sano aan soo dhaafnay. Alxamdulilah, wax dhibaato oo weyn maanta lama aan kulmin. Safarkana waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaani doonto oo si nabad eh dumarka iyo dhalinyarada.
Faysal Behero oo ah madaxa guddiga nabadgelyada bulshada ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay tahay arrin muhiim ah in ay ololaha doorashada in siyaasiyiinta kuraasta kala duwan u tartamaysa ee ismaamul goboleedka Mombasa iyo guud ahaanba dalka ay qaab nabadgelyaha ay ololahooda ay ku samaystaan.
Sasa basi, lengo langu mimi kama mwanaamani, naomba amani. Haya yote tutakayoyafanya ya siasa, tutangulize amani kwanza. Mji wetu hautaki umwagikaji wa damu. Mji wetu wataka maendeleo. Ikiwa kweli twataka maendeleo, basi sisi tulioko hapa tukahubiri amani kwa wale wenzetu walioko nje.
Mheshimiwa waliofika hapa.
Dhalinyarada oo inta badan farta lagu gudo in loo adeegsado qalabaasaha dhinaca doorashooyinka ayaa waxaa loogu baaqay inaysan iyagu qayb ka noqon dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda.
Sisi vijana ndo tunatumika sana katika politics. Sisi vijana ndio tunawekwa mbele wakati wao mabwenyenye baada ya kura kishatendeka fujo na nini, vijana ndo wanaonekana. Kuna sasa 70% ya Kenya hii ni vijana.
Doorashada sanadkan dalka ka dhici doonta ayaa waxa ay tahay mid dadweynaha si weyn loogu baaqayo inay xoojiyaan nabadgelyada. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.